Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed. Xadiidka 544 wa can Caa'ishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqdee, qaalat inay tidhi: lamaa araaduu, goortii ay dooneen ee saxaabadii, ghasla nabiyi sala allahu alayh wasalama, nebiga inay maydhaan, qaaluu waxay yidhahdeen: wallaahi maa nadri, waxay yidhahdeen ilaahay baanu ku dhaarannaye, nujaridu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam kamaa nujaridu mawtaana, yacni garan mayno, ay an nujaridu, miyaanu markaa qaawinaynaa rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii ilaahay, kamaa nujaridu mawtaana, sidaannu markaa u qaawinayno kuwa markaa naga dhintay, sidaannu u qaawinayno miyaanu rasuulka u qaawinaynaa sala allahu alayh wasalam am laa, mise ma qaawinayna dharkiisa isagoo markaa gashan baanu ku maydhaynaa, taa ma kala garanayna bay yidhahdeen. Waa min baabi xadfi hamzati listifhaam, hamzatulistifhaamkii ayaa la xadfay. Alxadiisa ay akmil ilxadiisa, xadiiska dhammaystir. Waxaanu xadiisku markaa tilmaamayey, yacni saxaabadii markay arrinkaas isku qabteen ayaa waxa dhacday saxaabadii oo dhan waxa qabatay lulo ayaa qabatay. Dabeedna markii ay luloodeen oo ay markaa waxa weeye mid waliba marka waxa weeye uu in yar gam'ay ayaa waxa weeye mid walba waxa lagu yidhi, yacni rasuulka sala allahu alayh wasalam isagoo maryihiisa gashan yacni maydha ayaa markaa lagu yidhi. Dabeedna markaasaa waxa weeye yacni ay maydheen nebiga sala allahu alayh wasalam isagoo maryihiisii gashan ayay markaa maydheen. Marka Caaisha waxay kaloo ku daraysaa, yacni low istaqbaltu min amri ma stadbartu, haddii markaa arrinku waxa hadda idhaafay haddii dib laygu soo celin lahaa oo hadda ay arrinkaasi uu joogi lahaa nebiga sala allahu alayh wasalam maydhitaankiisii, hadda waa idhaafto waa wax tegey, laakiin haddii dib laygu soo celin lahaa nebiga sala allahu alayh wasalam dumarkiisii uu qabay mooyaane cid kaleba ma maydheen, cid kaleba ma maydheen ayay Caaisha markaa tidhi. Yacni xadiisku sidaas yadaa ayuu markaa sheegayey. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa soo wariyey, wa Abu Daawuuda ayaa soo wariyey. Xadiiskanna waxa marka uu yahay culamo badan baa quwaysay. Yacni Ibnu Xibbaan xadiiska waxa waa saxiixiyey, Xaakim baa isaguna calaa sharti Muslim ku saxiixiyey, Dahabi baa ku waafaqay, sanadii baa markaa saxiixiyey sida Cawn Macbuudka ku sugan. Yacni Nawawi baa sanadka xadiiska khulaasada markaa isaguna ku taxsiiniyey. Ibnu Kathiir ayaa isaguna yidhi biisnaadin jayidin qawiyin ayuu irshaadka isaguna ku yidhi, sanad marka waxa weeye wanaagsan oo jayid ah oo qawi ah ayuu ku soo wariyey, Axmed iyo Abu Daawuudba ku soo wariyeen. Ibnu Cabdilhaadi baa isaguna waxa uu odhanayaa ruwaatuhu hiqaatun wa fiihim Ibnu Isxaaq wa huwa alimaamu asaduuq ayuu isaguna muxararka markaa ku odhanaya. Ibnu Mulaqin ayaa sanadka xadiiska isaguna taxsiiniyey sida Tuxfaha ku sugan. Xadiiskuna waxa uu leeyahay shaahid kaleoo markaa Burayda xadiiskiisa laga soo wariyey oo markaa Ibnu Maajah iyo Xaakim iyo ay soo wariyeen, oo uu markaa Xaakim iyo Dahabi iyo ay saxiixinayaan, uu sirina sanadkiisa uu dacfi ku sheegay. Waxaa markaa taxsiiniyey yacni markaa xadiiska Albani ayaa sanadkiisa markaa taxsiiniyey, waa xadiiska markaa hore. Waadici markaa isaguna waa taxsiiniyey, yacni Shucayb laftiisu waa quweeyey. Marka adigu calaa kulli xaal xadiiskani waa xadiis yacni qawi oo saalixun lilxuja, in markaa la xujaysto xadiis u suubama weeye. Macnaha uu inoo sheegayaana waxay tahay nebigu sala allahu alayh wasalam inaanu la mid ahayn, yacni xagga maydhista inaanu dadka kale ee dhintay la mid ahayn, oo isaga in markaa dharka laga saaraa inaynay markaa bannaanayn, yacni waxa weeye dharkiisa in lagu maydhaa inay ahayd ta laasimka ah ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dadka kale in dharka in laga saaraa ay bannaan tahay, oo waxa weeye iyaga oo qaawan in la maydhaa sidaas iyadii markaa inay bannaan tahay. Culamada qaarkood oo yidhi waxa weeye maya, dadka kalena waa in markaa dharka yacni lagu maydhaa sidaas iyada a fadilay, yacni markaa waa jiraan oo yidhi markaa saasa afdal ah, amaba markaa yidhi mama bannaanaba yacni cawradiisa in markaa ay arkaan yacni uma bannaana, oo cuskaday xadiis laga soo wariyay walaa tandur ilaa cawrati xayin walaa mayitin, yacni markaa ha eegin yacni qof dhintay cawradiisa iyo mid nool midnaba ha eegin, midnaba ha eegin, yacni bawdadaadana cid ha u muujinin. Marka xadiiskaas yacni markaa isagu waa daciif, waa xadiis markaa daciifa, yacni markaa lama cuskanayo. Fuqahada qaarkood oo xadiiskaa cuskadayna yacni waa jiraan. Xadiiskan baa markaa qawisan oo saxaabada markaa agtooda inay macruuf ka ahayd amwaadda kale in dharka laga saaro oo iyagoo qaawan la maydho ayaa markaa xadiiska uu ku tusinaya.
Nujaridu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, ay an nujaridu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam kama nujaridu mawtaana am laa. Sidaas yada ah ayaa xadiisku daliil u yahay oo markaa ku tusinaya. Waxa kale oo markaa laga qaadanayaa yacni riyadu haddii markaa waxa weeye ay yacni dadka markaa tawaaturto oo khalqi fara badani ay ku riyoodaan in markaa la ictimaadi karo, yacni wax mukhaalafo oo sharci oo cadna aynay lahayn, wax sharci oo markaa mukhaalafo ah oo sharciga ay khilaafsan tahay oo cadi aynay jirin, yacni markaa dadka saalixiintiina ay ku riyoodaan, riyadaasna ay fara badan tahay oo khalqi badani ku riyoodaan, khalqi badani ay ku riyoodaan, in la cuskan karo ayuu markaa daliil u yahay. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam waa kii yidhi: araa ru'yaakum qad tawaata'at fi sabci alawaakhir, waxaan arkay riyooyinkiinni inay isku waafaqday, yacni toddobada dambe inay markaa laylatulqadrigu toddobada habeene ugu dambeeya bisha Ramadaan inuu ku jiro, inay sidaa riyooyinkiinni isku waafaqday ayaan markaa arkay, waa kii nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Marka Ibnulqayim Aljawsiya waxa uu yidhaahdaa yacni tawaatu'u alru'aa iyo tawaatu'u riwaayaat midnaba qalad ma noqota buu yidhahdaa. Yacni riwaayaatku waxay isku waafaqaan ee marka waxa weeye waxay markaa riyooyinku isku waafaqaan ay iskaga daba tagaan, midnaba qalad ma noqoto. Laakiin calaa kulli xaal tarriyada waxaa loo shardinayaa waa in markaa mukhaalafo sharciga ay khilaafsan tahay waa inaan lagu arag. Mukhaalafo sharciga ay khilaafsan tahay waa inaan markaa lagu arag, ta noocaasa ayaa markaa la shardinaya. Waxaa kaloo xadiiska yacni ku sugnayd in ay bannaan tahay dumarku ama labadii qofe isqabay in markaa midkood hadduu dhinto ka kale inuu maydhaa inay bannaan tahay, ka kale inuu maydhaa inay bannaan tahay ayaa marka waxa weeye laga qaadanaya. Baabkaa meel kaloo calaa qalalihina waa inoo soo socotaay oo axaadiista waxa weeye xadiiska 552 iyo 553 mas'alada noocaasa ayuu markaa khuseeyaan. Marka insha allahu tacala halkaas bay inoogu iman doontaa. Xadiiska 545 wa can Ummi Catiya. Ummi Catiya waxaa laga soo wariyey radia allahu canha, ilaahay raalliha ka noqdee, qaalat inay tidhi: dakhala calayna anabiyu sala allahu alayh wasalam wanaxnu nugasilu ibnatah. Nebigu sala allahu alayh wasalam waa noo soo galay annaga oo inantiisii maydhayna ayuu markaa nebigu sala allahu alayh wasalam uu noo soo galay. Fa qaala wuxuu idhi: igsilnaha, maydha, halaatan saddex jeer maydha, aw khamsan ama markaa shan jeer maydha, aw aksara min daalika ama wax intaa ka badan maydha, sida 7 gooroo kale, in ra'aytunna daalika haddii taas markaa aa markaa u aragtaan, bimacnaa taas markaa inaa haddaa u aragtaan inay munaasib markaa tahay, haddaa sidaa ogaataan, ru'yaduna waa tii markaa waxa weeye ogaal ka ahayd. Bimaa'in biyo ku maydha iyo wa sidrin, yacni caleen gob, biyo markaa caleen gob leh ku maydha. Wajcalna waxaa ka yeeshaan fi alaakhirati, ay fi lghaslati alaakhirati, maydhitaanka ugu dambeeyana kaafuuran, geedka kaafuurka la yidhahdo ka yeela, bimacnaa caleenta baxarasaafka ka yeela, aw shay-an ama wax oo min kaafuurin caleenta baxarasaafka ka mida, yacni oo biyaha ku jira ku maydha. Falammaa faragnaa markaannu ka faaruqnay oo aanu dhammaynay, aadannaahu waa ogeysiinay nebiga sala allahu alayh wasalam. Fa alqaa ilaynaa xiqwahu, fa alqaa waa nagu soo tuuray nebigu sala allahu alayh wasalam ilaynaa xaggayaga xiqwahu guntigiisii ayuu nagu soo tuuray, bimacnaa maraduu guntan jiray ayuu markaa nagu soo tuuray. Fa qaala wuxuu idhi: ashcirnaha, maradan markaa yacni markaa jidhkeeda xigsiiya, iyaahu marada, haadu waxay u noqonaysaa inantii, yacni jidhkeeda waxaa xigsiisaan, yacni iyaahu maradan markaa xiqwiga ah ee guntiga ii ahaan jirtay yacni xigsiiya. Shicaar waxaa la yidhahdaa marada jidhka ugu xigta ayaa la yidhahdaa shicaar. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsany oo Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Wa fii riwaayatin, riwaayo kaleoo Bukhaari iyo Muslim soo wariyeenna waxay sheegaysaa: ibda'na bimayaaminiha, waxaa ku bilowdaan midigyadeeda oo jidhkeeda xagga midigta xiga maydhitaanka ku horraysiiya, iyo wa mawaadici alwuduu'i minha, iyo xubnaha waysada oo ka mida waxa weeye jidhkeeda ku bilaaba. Wa fii lafdin lilbukhaariyi, lafdi Bukhaari u sugnaaday oo gaar isagu la gaar noqday, fadafarnaa shacrahaa, fadafarnaa waa tidicnay bay yidhaahdeen shacrahaa timaheedii halaasata quruunin, yacni saddex markaa yacni gees ayaannu ka yeelnay, saddex qaybood Ayaanu markaa waxa weeye isugu tidicnay, yacni timaheedii saddex markaa waxa weeye qaybood ayaanu markaa isugu tidicnay. Fa alqaynaahu, waa ku tuurnay timihii, khalfaha xaggeeda dambe. Bimacnaa waxa weeye timihii intaanu saddex markaa qaybood qayb walba gaarkeeda isugu soohnay ayaanu xagga dambe u ridnay. Xadiidkani waxa marka uu sheegayaa masaa'il yacni dhowr ah. Waxyaalaha uu tilmaamaya waxaa ka mida maydka in waxa weeye saddex goor ama shan goor ama wax ka badan oo laakiin tiradu kala dhiman tahay in la maydho, taas iyadaa waa laga qaadanaya. Culamada qaarkood oo yidhi waxa weeye 7 goor in laga badiyo ma aha, sidaas yidhina waa jiraan. Laakiin taasna waxaa diidaysaa xadiiska riwaayaadkiisa qaar baa waxaa ku soo arooray aw sabcan aw akthara min dalik, yacni waxaa maydhaan yacni saddex goor ama shan goor ama 7 goor ama wax intaa ka badan hadday sidaa idinla muuqato. Marka taasina waxay tilmaamaysaa haddii xaajada ama dantu keensato in laga badin karo, yacni 7 goor in laga badin karo ayaa markaa laga qaadanaya. Culammaduna waxay yidhaahdeen marka maydka la maydhayo, ugu horrayn maydka waxa weeye waa in la soo fadhiisiiyaa, oo waxa weeye maydkii sare ayaa loo soo kicinayaa, waa la soo fadhiisinayaa, calooshiisoo kalea sidaas gacanta loo marinayaa si haddii calooshiisa wax ku jiraan ay u soo baxaan, calooshiisa haddii si wax ku jiraan ay u soo baxaan. Waayo waxaa dhici karta bay yidhaahdeen marka la maydho dabadeed in wax ka yimaadaan baa dhici karta. Marka si aan taasi u dhicin, marka hore waxa weeye waa inaad halkaas si latifan oo bimacnaa aan dhibaata ku sugnayn oo sahlan waa inaad gacanta u soo marisaa, si waxa weeye haddii wax markaa ku jiraan ay markaa u soo baxaan. Markaana biyo badan ayaa dabeedna marka isaga waxa la raacinayaa oo waxa weeye markaa yacni la raacinaya. Markay u muuqato waxa weeye wixii meeshaa ku jiray inay markaa soo markaa dhammaadeen ama soo badbateen, markaasaa waxa weeye la jiifinayaa, biyihii baa la raacinayaa. Waxa weeye dabeedna markaa gacmaha waa inuu qofku markaa wax gashadaa, gacmaha waa inuu wax gashadaa, yacni waxa weeye ama maryo uu tashay ha ahaato oo waxa weeye markaa yacni maro sidii gacantoo kale markaa loo talay ha ahaado, ama markaysa waxaan markaa galoobyadan gacmaha la gashaday hadda waxa weeye yacni marka hadduu qofku meel laga helayo uu markaa joogo, yacni galoobyadaa gacmaha la gashado, yacni markaa ha gashado, ama maro waxa weeye uu tashay ha gashadee. Jidhkiisaasi inuu taabto cawradii markaa meydka yacni mid u bannaan ma aha. Cawradii markaa qofkii meydka ahaa inuu waxa weeye alaabtiisii iyo cawradiisii inuu taabtaa oo farihiisa taabsiiyaa, yacni iyadu markaa uma bannaana. Marka sidaas aawadeed waa inuu wax iska xijiyaa oo uu gacmaha gashadaa, dabeedna marka ugu horraysa waa u istijaynayaa oo waxa weeye yacni marka wuxuu soo maydhayaa meelaha wado wax ka soo baxaan ayuu markaa si fiican yacni markaa u maydhaya. Markuu markaa taa maydho dabadeed, yacni kuwii marka uu ku maydhay waa iska saaraya, kuwii uu ku maydhay waa iska saarayaa, dabeedna qaar kale yacni markaa ayuu markaa gashanaya, qaar kale ayuu gashanaya. Dabeedna waxa weeye xubnihii weysada ayuu markaa u weysaynaya, yacni xubnihii weysada ayuu markaa waxa weeye u soo marinaya oo uu kaga soo bilaabaya gacmihii, oo uu dabeed markaa sidii wax u luqluqaya, afka waxba u kala waaxi maayo, laakiin inta muuqata ayuunbuu u marinaya, yacni markaa yacni faraha markaa uu marinaya ilkahoo kale ayuu markaa u marinaya, laakiin biyaha waa inuu afka markaa ay u yara galaan ayaa markaa la yidhi wejigu u maydhaya, adigu xubnihii weysadu sidaa u wadaya. Dabeedna markaana wuxuu maydhayaa jidhka kale ayuu markaa maydhaya, waxaanu horraysiinayaa geesta midig ayuu had iyo jeer yacni markaa horraysiinaya. Xadiiskana isma caaridayso marka la yidhi waxa weeye yacni ibda'na bimayaaminiha wa mawaadici alwuduu'i minha, culammadu waxay yidhahdeen iskama hor imanayso oo xubnaha weysada ha lagu bilaabo iyo xagga midig ha lagu bilaabo, waxa weeye markaa isma yacni iskama hor imanayso. Ee macnuhu wuxuu u dhacayaa meelaha aan xubno weyse ahayn waxaa horraysiinaysaan markaa midigta ayaa horraysiinaysaan, yacni midigta ayaa horraysiinaysaan, yacni markaa xubnaha weysada lafteedana waxaa loo kala horraysiinayaa markaa gacantii labadii gacmood gacanta midig baa la horraysiinaya sida weysadaba loo horraysiiyo, yacni markaa labada adinna adinka midig baa la horraysiinayaa, sidaas yada ah ayaa markaa lagu wadaya, sidaas yada ah ayaa lagu wadaya. Wuxuu kaloo xadiisku daliil u yahay oo lagala baxayaa in waxa weeye biyo markaa caleen gob leh yacni in markaa lagu maydhayo, oo biyihii baa waxaa lagu darayaa markaa caleen gob, dabeedna waa lagu walaaqaya, caleentii gobta iyagoo lagu walaaqay ayaa dabeedna markaa lagu maydhaya. Taas iyadaa culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye maydhitaanka maydka loo maydhayo in looga jeedo tandiif ee aan looga jeedin tadhiir la daahirinayo, in la nadiifinayo in loo jeedo, laakiin tahaaro markaa la daahirinayo inaan loo jeedin ayaa markaa laga qaadanayaa bay markaa yidhahdeen.
Sidaana inay yidhahdaan waxaa ku kallifay waxay u qabeen in waxa weeye biyuhu haddii markaa shay kale oo daahira lagu daro oo markaa dhadhankooda ama markaa urtooda ama muuqooda uu isbeddelo inaanay mutahhir wax daahiriyo aynay ahayn. Sidaas yada ah qaacidada caynkaasay marka hore qabeen sida shaaficiyaduba marka ay u qabto. Laakiin calaa kulli xaal yacni markaa qowlka noocaasi yacni markaa waa laga yacni markaa sawaabsan yahay. Ee markaa sida saxdii waxa weeye in yacni tadhiir marka in looga jeedo, yacni waxaanu daliil u yahay xadiiskan in markaa biyaha shayga daahirkaa lagu daray laakiin biyanimadii aan ka saarini in waxa weeye yacni in lagu dahaaro qaadan karo. Maydkiiba haddii markaa loogu dahaaro qaaday in cid kalena ku dahaaro qaadan karto ayuu xadiisku daliil u yahay oo laga qaadanaya. Saas aawadeed wuxuu daciifinayaa qowlka yacni sidaa khilaafsan ee odhanaya waxa weeye biyihii haddii shay daahira lagu daro oo saddexdii mid ay isbeddelaan, urta ama dhadhanka ama muuqu mid uu isbeddelo, biyahaasi mutahhir noqon maayaan. Xadiiskani markaa waxaa laga qaadanaya macno taa khilaafsan oo inay mutahhir noqon karaan ayaa laga qaadanaya. Farqina ma kala laha in waxa weeye qof dhintay loogu tahaaro qaado iyo inuu qof nooli ku tahaaro qaatana wax farqiya ma kala laha. Daliil markaa cadoo diidayana markaa lama hayo, yacni biyihii markaa caleenta gobka lahaa ee bimacnaa waxa weeye caleenta gobkuna nowcan maa tagayur inay keensanayso waa la garanaya. Yacni in waxa weeye lagu tahaaro qaadan karo daliil diidayana yacni markaa lama hayo. Waxa kale oo xadiiska markaa lagala baxaya in waxa weeye kaafuur in lagu daraa marka ugu dambaysa in lagu daraa inay tahay mid markaa layna amray. Oo kaafuurkana waxay wadaadadu ku sheegaan inay tahay marka caleenta baxrasaafka, yacni taas ayaa markaa ku sheegi jireen. Marka waxa weeye waxaanu leeyahay la yidhi geedkaasi markaa khaasiya ayuu leeyahay. Waxyaalaha marka uu leeyahay waxaa ka mid ah inaan waxa weeye marka xasharaadka iyo bahalaha iyo waxaas inayna u soo dhowaanaynin, oo waxyaalaha markaa bahalaha yaryar iyo waxaasi yacni uma imanayaan haddii waxa weeye loogu maydho. Waxaana markaa jirta jidhka lafteedana wuu adkaynaya. Yacni markaa caleenta gobka markaa saas si leeg nadiifinta jidhka uu nadiifinayo waa ku fiican yahay, waata kale jidhkiina waa adkaynayaanoo hore markiiba inaanu markaa u foorin, yacni markaa ayuu markaa keensanaya, Waxa kale oo markaa xadiisku uu sheegayaa in waxa weeye nebiga sala allahu alayh wasalam inay u sheegeen markii ay ka faaruqeen, dabadeedna markaa maryihii lagu kanfayey inuu markaa mid mid buu ugu dhiibayey. Wuxuu ugu dhiibana wuxuu ugu hormariyey go'i uu guntan jiray ayuu ugu hormariyey, oo waxa weeye si markaa jidhkeeda loo xigsiiyo ayuu markaa ugu hormariyey. Taana waxaa ku sugan markaysagaa tabarruk, yacni nebiga sala allahu alayh wasalam maryihii jidhkiisu taabtay, yacni markaa in laga barakaysanayo ayaa markaa ku sugan oo markaa laga qaadanaya. Dabeedna markaa maryo kale ayuu dabeedna markaa u dhiibay oo waxa weeye uu ka dabageeyey. Waxaana markaa axaadiista qaarkood ku soo arooray ilaa 5 maro in lagu kanfay, 5 maro in markaa gabadhaas yacni markaa ina nebi ahayd ee Zaynab in markaa 5 maro lagu kanfay ayaa axaadiista qaarkoodna ku soo arooray, oo Ummu Catiya oo dumarkii maydhaya ka mid ahay ay markaysa waxa markaa tilmaantoo sheegtay. Waxaa kaloo xadiisku marka uu sheegayaa in waxa weeye timaheedii markaa inay yacni 3 qaybood inay ka dhigeen oo ay u rableeyeen 3 qaybood, 3 qaybood inay u rableeyeen ama markaa isugu markaa sooheen ayuu markaa xadiisku sheegaya. Weliba markaa Ummu Catiya arrin aan markaa nebigu amrin sala allahu alayh wasalam bay iska samaysay oo way u feedhay. Markii ay u feedhay dabadeedna markaysagaa 3 markaa qaybood bay ka dhigtay oo dabeedna markaysagaa sidaas yada ah ayay markaa isugu soohday. Laakiin tan markaa soohitaanka ku saabsan iyada marka waxa weeye waa markaa la amray sida xadiis kale ku soo aroortay. Dabeedna xagga dambe ayay markaa u rideen, sidaas yadaa ayay markaa ku sameeyeen. Waxyaalaha kale laga qaadanaya waxaa ka mid ah waxyaalaha dumarku ay la gaarka yihiin ee markaa yacni iyaga markaa umuuraha khuseeya in waxa weeye markaa qowlkooda in la ictimaadi karo. Waayo waxa la in ra'aytunna dalik, sidaas yada ah ayaa lagu yidhi. Xadiidka 546 wa can Caaishata radia allahu canha waxaa laga soo wariyey qaalat inay tidhi kufina rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama fii halaathati ahwaab. Waxay tidhi nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa lagu kanfay 3 maro oo biidin cadcad oo saxuuliyatin meesha saxuul la yidhaahdo Yaman ka tirsan loo nisbeeyo halkaa lagu soo sameeyey. Meesha saxuul la yidhaahdo loo nisbeeyey oo maradaa waxaa dhacda meeshii lagu soo sameeyey in markaa loo nisbeeyo way dhacdaa. Marka waxa weeye meeshaasaa lagu soo sameeyey saxuul la yidhahdo Yaman ka tirsan oo min kursufin yacni cudbi laga sameeyey, cudbi laga sameeyo cudbi ah saddexdaa maro. Laysa fiiha qamiisun walaa cimaama.
Yacni saddexdaa maro kuma jirin wax qamiisi kuma jirin, cimaamadina kuma jirin. Intaasaa nebiga sala allahu alayh wasalam lagu kanfay. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba yacni isku waafaqeen. Xadiidkana waxa uu daliil u yahay maryaha yacni lagu kanfayo yacni ninka inay markaa noqdaan saddex maro inay markaa fadli badan tahay, oo sidii nebiga sala allahu alayh wasalam lagu sameeyey Ilaahay u dooray dee si ka mudan oo ka fadli badani ma jirto. Marka in saddex maro in lagu kanfo ninka, saddex maro in lagu kanfo inay afdal taho fadli badan tahay. Ha yeeshee saddex maro in laga yarayn karo way bannaan tahay, way bannaan tahay. Waajib ma aha saddex maro in lagu kanfaa. Oo innagaa ku soo aragnay xadiiskii horeynu soo marray, wa kafinuuhu fii thawbayni, laba maro ku kanfa. Ninkii muxrimka ahaayee yacni markaa Carafo taagnaa ee xajka markaa ku jiray, markuu ka soo dhacay rakuubkuu saarnaa hashiisii markuu ka soo dhacay oo uu dabeedna qoorta ka jabay oo dhintay, waxa uu nebigu sala allahu alayh wasalam yihi laba maro ku kanfa. Wa kafinuuhu fii thawbayni iyo fii thawbayhi waa laba riwaayo labaduba Bukhaari ku soo aroore, laba riwaayo oo labaduba markaysagaa Bukhaari ku soo arooreen yacni weeyaan. Markaa taasi waxay ku tusinaysaa saddex maro in lagu kanfaa inaynay waajib ahayn, taas yada ah ayay markaa ku tusinaysaa. Culammada markaa yacni in badanoo ka midna waxay yidhaahdeen hal maroo jidhka wada gaadha haddii markaa oo lagu wada qarisa haddii markaa lagu kanfo yacni waxa weeye waajibku waa dhacayaa, ee waxa weeye wixii intaa ka badani waa sunna bacdu ahlicilmi ama in badanoo culamada ka midina ay markaa yidhaahdeen. Maryaha nebiga lagu kanfay sala allahu alayh wasalam waxay ahaayeen maryo cadcad. Taana waxay ku tusinaysaa caddaanka in la fadilay, inay caddaan noqdaan maryaha markaa lagu kanfayaa in markaa la fadilay oo sidaasi markaa ay mudan tahay ayay markaa inoo tilmaamaysaa. Xadiis amarina waa soo arooro, waa inoo soo socdaa, waa xadiiska hal xadiis inaga xigo. Waxa kaloo markaa xadiisku uu tilmaamayaa maryaha nebiga lagu kanfay sala allahu alayh wasalam qamiis iyo cimaamadii toonna kuma jirin. Haddaba xadiis kalea soo arooroo sheegaya in qamiis iyo cimaamadii ay ku jireen, qamiis iyo cimaamadii inay ku jireen. Ha yeeshee sanadka xadiidka ayaan yacni xoog badnayd, sanadka xadiidka ayaan xoog badnayd. Dariiq kaloo adigu u markhaati kacayaana waa jiraa baa la yidhi. Calaa kulli xaal yacni laysa fiiha qamiisun walaa cimaama, yacni ma waxaa looga jeedaa nafyun lilwujuud mise waxa weeye nafyun lilmacduud? Ma shayga marka waxa weeye jira ayaa laga nafyinayaa, bimacnaa waxa nebiga lagu kanfayba qamiis kuma jirin miya, mise shayga macduudkee la tiradiisa la sheegay oo saddexda abaa leeyahy saddexda maro kama mid ahayn yacni qamiis iyo cimaamadii? Taa macnaheedu waxay tahay haddii la yidhaahdo waxa weeye shayga markaa wujuudkee jira ayaa la nafinayaayoo waxaa laga tilmaamayaa yacni kafantii lagu kanfay qamiis iyo cimaamadii kuma jirin, waxaa laga qaadanayaa in qamiis iyo cimaamadii lagu kanfaa inaynay marnaba ku jirin, oo waxa weeye markaa nafyi markaa dhammaystiran baa laga qaadanaya. Haddii la yidhahdo macduudkaa laga nafyinayaa waxay noqonaysaa saddexda mare ee lagu kanfay qamiis iyo cimaamadii kuma jirin, laakiin maryo kale oo saddexda ka siyaada ah in qamiis iyo cimaamadii ku jireen iyada marka waxa weeye lama nafyin bay noqonaysaa. Marka waxa weeye labada marka yacni qowlba culammadu waa yidhaahdeen, laakiin qowlka odhanaya waa nafyun lilwujuud ayay markaa culammadu u badiyeen, oo waxa weeye in markaa inaan la leeyahay kafantii nebiga sala allahu alayh wasalam wax qamiisa iyo cimaamadii kuma jirin in sidaas markaa looga jeedo ayaa waxa weeye ay markaa culamo badani arjaxeen. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen waa la kulminayaa marka axaadiista, waxaanay tahay mid markaa laysu keenayo, oo haddiiba markaa si cad uu qamiiska u nafyin lahaa uu markaa waxa weeye markaa saxaabi kalena u sugo, waxaa lagu xambaari lahaa buu yidhi, sida markaa Shawkaaniba Naylul Awtaarka uu ku odhanayo, ka markaa nafiye yidhi kuma jirin waxaa la odhan lahaa yacni isagu ogaalkiisu ka warramay oo inaanu ogayn bay markaa sheegaysaa. Ka yidhi waa ku jirayna waxaa lagu xambaarayaa inuu isaguna cilmigiisa iyo ogaalkiisa uu ka warramay. Qaacidana waxay tidhaahdaa almuhbitu muqadamun cala annaafi, ka wax sugayaa laga hormariyaa ka wax markaa diidaya, ka wax diidaya waxaa laga hormariyaa ka wax sugayaa la hormariya, ka wax sugaya ayaa la hormariya, lianna maca almuhbiti ziyaadatu cilmin, maxaa yeelay ka wax sugaaya cilmi dheeraada ayuu markaa hayaa Oo marka waxa weeye agtiisa ahaaday. Marka waxa weeye calaa kulli xaal Nayl Awtaarka sidaas yadaa ayuu marka arjaxayaa, laakiin calaa kulli xaal yacni axaadiistaas yacni sheegaysa inuu qamiis iyo ku jireen, yacni waxa weeye ma xoog badnay marka culamo badani ku tageen. Marka sidaas aawoodee waxaa la ictimaadaya waxa saxiixaynka ku soo arooray sixadiisa lahumo ayaa marka la ictimaadaya. Marka wax qamiisa iyo wax cimaamadii kuma jirin, sidaas aawoodee waxaa laga qaadanaya qamiis iyo cimaamad in loogu daro kafanta qofkii dhintay inaynay ahayn shay fadli badan, oo waayo hadday fadli badan tahay oo taasi marka ay feecan tahay, waxaa dhici lahayd yacni in nebigii Ilaahay loo dooro ayaa markaa dhici lahayd oo sida wanaagsan la waafajiyo in loo kanfo. Muxaqiqa kitaabku waxa weeye fa alqaa ilayna xiqwahu, halkaasu waxa weeye hadal yacni markaa ka soo arooriyey oo ku saabsan tabaruga iyo markaysaga waxaan culamo markaa ku tagtay radinta marka uu radinayo. Horena markaa tabaruga markaysaga waxaan laga barakaysto, yacni waxa ay tahay cid aan nebiga ahayn sala allahu alayh wasalam in laga barakaystaa waynuga soo hadallay, oo qiyaaska markaa nebiga sala allahu alayh wasalam cid kale looga sii qiyaastaa oo la yidhahda haddii nebigaba laga barakaystay cid kalena waa laga barakaysan karaa. Yacni qowlka noocaasi mid saxa ma aha, waayo markaysaga waxaa dhici karta in lagu fitnoobo oo marka isagii waxa weeye yacni marka lagu fitnoobo ayaa dhici karta. Waa mid kale markaysaga waxaa dhici karta isaga laftiisa ikhtiraar inuu ku dhaco, oo nebigu sala allahu alayh wasalam ammaanta qofka la ammaano ee hortiisa laga ammaano ayuu yidhi qatacta cunuqa saaxibik, yacni qoortii walaalkaa waxa weeye ama saaxiibkaa waad goysay, oo bimacnaa waxa weye qofkii khatar baad gelisay, kurkaad jarto oo markaa madaxaad goosatay. Bimacnaa wuxuu ka tilmaamayaa arrin yacni markaa ammaantan aad hortiisa ka ammaanaysa dee inuu iscajabiyo isla yacni markaa big yidhaahdo ayaa dhici karta. Marka sidaas aawadeed yacni inaad waxa weeye u sababto arrin aanu dhici karto inuu markaa ku halaagsamo oo uu iscajabiyo oo marka waxa weeye naftiisii uu isla weynaado, dee arrinka noocaas oo kale ah waxa weeye waa midaan yacni markaa ahayn mid yacni markaa ku yacni bannaan midaan ma aha. Adigu way jirtaa daduu nebigu sala allahu alay wasalam hortooda ka ammaanay oo Abubakar iyo Cumar iyo marka ay ka mid yihiin, laakiin waa dad markaa laga aamin qabay yacni markaa weeyaan. Marka calaa kulli xaal dad uu diiday in la ammaanaana oo hortooda laga ammaanaana waa jiraan, oo weliba jumladii saxaabada ka mida, weliba jumladii saxaabada yacni markaa ka mida oo uu sidaas yadaa u diidayna yacni waa jiraan. Marka waxaana la yidhi in raadadkiisa laga barakaysto oo candhuuftiisa sacabka loo dhigto oo la ismarmariyo oo waxyaalaha noocaasi, dee waxa weeye ammaantii waaba ka sii daranta. Ammaantii la ammaanayo wallahi ruux wanaagsan baa tahayo yacni ahlu khayr ah inaad ku tidhaahdo waxaaba ka daran dee ina candhuuftiisii iyo xaakadiisii yacni marka waxa weeye aad ismarmariso ama waxa weeye aad marka waxa weeye yacni biyuhu ku weysaysanayay aad marka waxa weeye cabto, intaad weysadiisii u dhigato markaa weel intaad u dhigato inaad cabto ayaa ka sii daran yacni ammaantii marka aad ammaanaysay. Marka waxa weeye nebigana sala allahu alayh wasalam yacni waxa weeye waa laga aamin qabay inuu marka waxa weeye waxyaalaha mafaasidda iyo in lagu lumo markaysaga waxa marka umuuraha noocaas oo dhan mid laga aamin qabay weeyaan. Waata kale waxa weeye saxaabadu yacni markaa kumay samaynin, yacni saxaabadii markaa kumay samayn Abubakar iyo Cumar iyo saxaabadii kale inay yacni candhuuftooda iyo markaysa waxaan aasaartooda inay ka barakaysteen yacni mid dhacday ma aha. Taasna waxay ku tusinaysaa yacni fahamkii yacni saxaabada yacni in la qaadanayo ayay ku tusinaysaa. Calaa kulli xaal masalada noocaasa horena waa u soo baraarujinay, iminkana waxa weeye sidaas ayaynu markaa yacni kaga kaaftoomaynaa. Muxaqiquna xoogaa waa ku yaro dheeraanaya. Xadiidka 547 wa can ibni Cumara, Cabdillaahi ibni Cumar waxaa laga soo wariyey radia allahu canhumaa, isagiiyo aabbihiiba ilaah raalliha ka noqdee, qaala inuu yihi lamaa tuwufiya Cabdullaahi ibnu Ubayin, markii la oofsaday oo bimacnaa la dilay Cabdillaahi ibnu Ubayin, yacni markaa uu dhintay, jaa'a ibnuhu inankiisii baa u yimi ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki ilaahay oo faqaala wuxuu yidhi actinii qamiisaka, actinii waxaad isiisaa qamiisaka qamiiskaaga isii, ukafinuhu fiiha aan ku kanfe. Fa actaahu waa siiyey, yacni inankii Cabdillaahi ibnu Ubayin uu dhalay, Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi baa la odhan jiray, ibnu Ubayin, waxa uu siiyey iyaahu qamiiskii ayuu siiyey. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba isku waafaqeen. Xadiidkanna waxa uu ku tusinayaa Cabdillaahi ibnu Ubay ninkii la odhan jiray ee munaafiqa ahaa oo munaafiqiinta waxa weeye madaxda u ahaa ama ugu weynaa, ayaa waxa weeye markii uu dhintay inankiisii nebiga sala allahu alayh wasalam u yimi. Inankiisuna waxa uu ahaa saxaabi buu ahaa, yacni faadila oo fadli leh ayuu markaa ahaa. Dabeedna inankiisii baa nebiga sala allahu alayh wasalam u yimi, waxaanuu nebiga weydiistay oo uu yidhi yacni waxaad isiisaa qamiiskaaga, yacni si aan markaa ugu kanfo Yacni markaa iisii sidaas yadaa buu nebiga sala allahu alayh wasalam weydiistay. Wuxuu is yidhi bal markaa inuu qamiiska nebigu sala allahu alayh wasalam bal inuu wax u taro, yacni aabbihii buu dee ahaa, yacni si kasta ha u xumaadee laakiin aabbihii buu ahaa. Marka waxa weeye dabeedna waxa uu is yidhi bal qamiisku inuu wax u taro, bal qamiiska nebigana u soo qaado, yacni isagana waxa weeye xabaasha la geli, qamiiska nebigana xabaasha yacni markaa la geli. Nebiguna sala allahu alayh wasalam waa markaa tegey oo yacni xabaashiisii waa xaadiray oo waa tegey, yani janaasadiisii waa ka qayb galay, janaasadii Cabdillahi ibnu Ubay ibnu Saluul waa ka qayb galay. Waxaanu markaa waxa weeye doonay inuu ku tukado, riwaayaadka qaarna waaba ku tukaday ayay markaa sheegayaan. Dabeed Cumar ibnukhadaab baa qabtay, markaasuu yihi markaa waxa weeye ma waxaad ku tukanaysaa yacni ninkii munaafiqa ahaa ayaad ku tukanaysaa ee gaalnimada markaa yacni hoosta ku qarsanaayey, gaalnimada ma ninkii hoosta ku qarsanaayey ee Cabdillaahi ibnu Ubay ayaad ku tukanaysaa buu yidhi. Marka waxa weeye nebiguna sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi waa lay dooransiiyey ayuu markaa u yidhi istakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allahu lahum. Marka waxa weeye waa lay dooransiiyey buu yidhi, oo ama u dembi dhaaf baa la yidhi, u dembi dhaaf dalab oo ilaahay markaa dembi dhaaf haddaad doonto u weydii, haddaad doontana ha weydiin. Haddii marka aan ogahay 70 haddaan ka badiyo in waxa weeye loo dembi dhaafayo haddaan ogahayna waa ka badin lahaa ayuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Waxaanu xadiisku daliil u yahay raxmadda nebigu siday u badnayd ayuu markaa daliil u yahay. Oo waayo nin waxa weeye xadhig maleegaayey oo waxa weeye gaalnimo hoosta ku haystay oo waxa weeye xaaskiisii masabiday oo Caaisha waxa weeye markaa yidhi waa sinaysatay oo dhibaato markiyey oo waxa weeye reerkiisii xataa ka badbaadi waayey nebiga sala allahu alay waslam xaaskiisii xataa ka badbaadi waayey, ninka noocaasa ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam haddana waxa weeye qamiiskii in lagu kanfo, qamiiskiisii in lagu kanfo, in waxa weeye markaa janaasadiisii inuu ka qayb galo, salaad inuu ku tukado, inuu yidhahdo haddaan isleeyahay waa loo dembi dhaafaya haddaad 70 ka badiso waan ka badin lahaa. Intaasoo dhan nebigu u sameeyey, intaasoo dhan uu nebigu sameeyey. Marka waxa weeye deed waxaa soo degtay aayaddii uu ilaahay yidhi tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrih. Yacni waxa weeye axad markaa munaafiqiinta ka mid oo dhintay ha ku tukanin baa ilaahay yidhi, yacni qabrigiisa iyo xabaashiisana ha istaagin. Yacni si aayaadkaas ayaa marka aayaddaasaa soo degtay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal raxmadda nebigu sala allahu alayh wasalam siday u badnayd ayaa markaa laga qaadanaya. Waanu garanaya nebigu sala allahu alayh wasalam qamiiskani inaanu waxba u tarayn, qamiiskani inaanu waxba u taraynin. Laakiin culamada qaarkood waxay yidhaahdeen yacni manuu ku lahaayo beri buu markaa qamiis markaa siiyey, yacni sidaas markaa culamada qaar waa yidhahdeen. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen yacni waxa weeye si aan nebiga sala allahu alayh wasalam bakhayltinimo loogu nisbaynin oo waxa weeye aan loo odhan yacni markaa waxa oo munaafiqiintu aynay u odhan qof muumina odhan maaye waar qamiiskuu lexa jeclaysanayaa, si aan taas loo odhanin ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam u siiyey baa culammada markaa qaarkood ay markaa yidhaahdeen. Xadiidka 548 wa can ibni Cabbaasin, Cabdillahi ibni Cabbaas waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma, labadoodaba ilah raalliha ka aday isagiyo aabiiba, ana nabiya sala allahu alayh wasalam nebigu qaala inuu yihi ilbasuu xidha min hiyaabikum, yacni dharkiinna xaalay ka mid tahay, yacni albayaada kuwa cadcad xidha, kuwa cadcad yacni xidha. Waxaa bannaan min hiyaabikum inaad tidhaahdo yacni waxay markaa sifo ka tahay albayaada oo laga soo hormariyo waa laga xaalaynaya. Waxaa kaloo bannaan inaad markaa tidhaahdo yacni waxa weeye ilbasu bay ku tacalluqdaayoo ilbasu waxaa xidhataan min hiyaabikum dharkiinna xaggooda waxaa ka xidhataan albayaada kuwa cadcad xidha. Waa tidhahda mintuna waa ibtidaa'u lghaaya. Haddii kalena waxay noqonaysaa mintu inay tabciidiyo tahay marka la yidhahdo waxay sifo ka ahayd albayaada oo laga soo hormariyey. Fa innahaa markaa dharka cadcadi min khayri hiyaabikum dharkiinna kuwa ugu wanaagsan bay ka mid yihiin. Wa kafinuu fiihaa waxaa ku kafantaan mawtaakum kuwiinna dhintayna ku kanfa, yacni markaa dharka cadcad ku kanfa. Rawaahu alkhamsatu, shanta ayaa soo wariyey, afarta asxaabu sunan iyo Imaam Axmed, ila Nasaa'iya, Nasaa'i marka laga reebo. Wa saxaxahu Tirmidiyu, xadiidka markaa Tirmidi waa saxiixiyey. Culamo badan oo kale muxadisiina saxiixiyey oo Ibnu Xibbaan ka mid yahay, oo Xaakimu calaa sharti Muslim ku saxiixiyey ka mid yahay, Dahabi oo ku waafaqay, Ibnu Qataan oo isaguna saxiixiyey xadiiska sida talkhiiska ku sugan, Cabdilxaq Alishbiili oo Axkaamu Suqraa isaguna ku saxiixiyey, yacni Nawawi oo isaguna fasalka saxiixa khulaasada marka isaguna ku saxiixiyey ku quweeyey, yacni Ibnu Lmulaqin Ayaa isaguna waxa weeye xadiiska yani saxiixiyey sida Badrulmuniirka laga soo raray. Khulaasadana wuxuu ku yidhi walahu shawaahidu kasiira maqbuula ayuu khulaasatu lbadri muniirna uu ku yidhi. Yacni saaxibu tawdiix waxa uu ka soo raray yacni Imaam Axmed iyo Ibnu Maajah iyo Bayhaqi iyo xadiiska inay saxiixiyeen ayuu markaa ka soo raray, laakiin masdar ka qadiimsan oo sheegaya markaysaga ma arag. Alele waxaan arkay Nayl Awtaarka ayaa waxau odhanayaa marka uu xadiiska marka waxa weeye sheegayo yacni riwaayada kale ayuu wuxuu odhanayaa wa akhrajahu Tirmidiyu, markaasuu dabeedna hakad qorayaa, wa saxaxahu Ibnu Maajah wannasaa'iyu waalxaakimu buu odhanayaa. Marka waxa weeye yani nushadan kolley hayo nusakh kale ma raajicin, laakiin waxaa niyadda ku soo dhacay inay suuragal tahay wa saxaxahu markaa Tirmidi haba ka jaro markaa siyaaqu siday u eg tahay inay xagga Tirmidi markaysa waxaa markaa looga jeedo, ayna dhici karto wow inuu ka dhacay markaa Ibnu Maajah oo ay markaa cibaaradu tahay baa suurtoobi karta akhrajahu Tirmidiyu wa saxaxah wabnu Maajah wannasaa'iyu waalxaakimu, inay sidaa cibaaradu tahay baa suurtoobi karta. Marka falyuraajac bal nusakh kale markaa la eego. Calaa kulli xaal yani saaxibu tawdiix wuxuu ka soo raray, ma arag anigu meeshay ku saxiixiyeen Imaam Axmed iyo Ibnu Maajah iyo Bayhaqi intuba inay saxiixiyeen. Bayhaqina waxa weye kutub mutacadid uu leeyahay, kutubta qaarkood kolley ma hayno, Macrifatu Sunan walaathaar baa ka mid ah, axaadiis badan baanu ku quweeya. Yani waxa weeye Sunan suqraha ayaa ka mid ah, waxa weeye isagana axaadiis buu ku quweeya. Sunan kubraha oo keliyun baa inoo yaalla. Marka isaguna waxa weeye calaa kulli xaal waxaa dhici karta kutubta kale isagu inuu ku saxiixiyey. Waxaa kaloo xadiidka markaa saxiixiyey marka Ibnu Cabbaas, Axmed Maxamed Shaakir, Albani oo isaguna Axkaamuljanaa'iska iyo tacliiqa Mishkaadka ku saxiixiyey, Waadici oo xadiidka taxsiiniyey, Shucayb oo isaguna saxiixiyey. Xadiisku wuxuu leeyahay ariiq kale oo shaahida ayuu leeyahay oo Samure laga soo wariyo marfuucah oo odhanaya ilbasuu min hiyaabikum albayaada fa ina atharu wa atyab wa kafinuu fiiha mawtaakum. Xadiiskaana Imaam Axmed iyo Nasaa'i iyo Xaakim iyo Tirmidi iyo Bayhaqi baa soo wariyey, waxaana saxiixiyey oo taxsiiniyey Tirmidi. Waxaa markaa saxiixiyey Xaakim, Dahabi baa ku waafaqay, waxaa saxiixiyey Ibnu Kasiir Irshaad Faqiiha, waxaa kaloo saxiixiyey yani Xaafid Ibnu Xajar yani Fatxulbaariga, Nawawi baa markaa quweeyey, waxaa kaloo saxiixiyey Sancaani Subul Salaamka. Calaa kulli xaal yani labada markaa xadiis labaduba markaysaga waa laba xadiis oo markaas yani qawi ah yani markaa weeyaan. Macnahooduna waa isla mid oo waxay tilmaamayaan dharka cadcad xidha baa la yidhi. Yacni waxay markaa taasi noqonaysaa markaa nooshihiin dhar cadcad yacni xidha, waayo dharkiina kuwa ugu wanaagsan bay ka mid yihiin oo markaa yacni loogu fadilay oo ugu wanaagsan ayay markaa ka mid yihiin. Taas waxaa laga qaadanayaa inay sunno tahay dhar cadcad in la xidhaa, inay markaa sunno tahay. Laakiin waajib markaa laguma markaa xambaari karo, waajib waxaan loogu xambaarayn. Nebiguba sala allahu alayh wasalam dhar aan caddaan ahayn oo u xidhay waa jirtay, oo dhar cadcad oo keliya ma xidhan jirin, dhar cadcad oo keliya yacni ma xidhan jirin. Calaa kulli xaal waa inaan markaa waxa weye thawbu shuura iyo wax la mida waa inaan looga jeedin xidhashada dharka cadcad markaa la xidhanayo. Oo haddii thawbu shuura markaysagaa looga jeedo ta noocaasi waxa weeye qasadkaas ayuu mamnuuc ku noqonayaa, laakiin daatadeeda mamnuuc ma aha. Waxaa kaloo xadiiska markaa ku sugan kuwa dhintay in markaa lagu kanfo dharka cadcad in lagu kanfo. Taasna waxa weeye culammada badankoodu waxay leeyihiin dhar cadcad in lagu kanfaa waxba ma aha markaysagaa waajib, ee waxaa lagu xambaarayaa amarkan sunnanima lagu xambaarayaa bay yidhahdeen. Waxaana qariino u ah amarka kale ee la socdaaba markaa sunnanima ayuu faa'iidaynayaa. Markaa dharka cadcad in lagu kanfo kuwa dhintay iyaduna waa sunna yidhaahdeen, ee dhar midab leba waa lagu kanfi karaa bay culammada qaar yidhaahdeen. Culammada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, waxa weeye amarkan waajibnimaa lagu xambaaraya. Waxa weeye oo waxa weeye haddii la heli karayo maro cad waxaa markaa waajiba in marada cad lagu kanfo, laakiin haddii la waayo maro cad, maro waxa weeye aan caddayn oo midab kale leba waa lagu kanfi karaa. Waxaana markaa soo aroortay saxaabada qaarkood in waxa weeye maryo yacni markaa maryihii ay xidhnaayeen in lagu kanfay, ama waxa weeye qaarkood waxaa soo aroortay maryo midab leh in lagu kanfay ayaa markaa soo aroortay. Yacni taasna waxay culamada qaar ku xambaareen in markaa loo waayey maro cad, in loo waayey. Haddii la waayey markaa maro cadna ishkaal ma laha, in maradii kaleba markaysaga lagu kanfi karo, yacni wax markaa ishkaalah yacni ma laha. Laakiin jamaahiirtu waxay qabaan calaa kulli xaal maradu inay caddaataa lagu kanfayaa waa markaa sunne ayay markaa yidhaahdeen. Kafantana waxaa markaa yacni laga bixinayaa xoolihiisii baa laga bixinaya, xoolihiisii in laga bixiyo weeye. Haddaan xoolihiisii markaa waxa weeye xoola aanu markaa lahayn ama xoola aanu haysanin, yacni dadka yacni isaga dhexlaaya ayaa marka waxa weeye xoolahooda markaa laga bixinaya. Dadka yani markaa isaga dhexlaaya ayaa xoolahooda yacni markaa laga bixinaya. Yacni kafanta la kanfayaa maydkana waxay tahay waa fardu kifaaya markaa weeyi. Oo xataa waxay yidhaahdeen culammadu haddii qofkii waxa weeye mar dambe ay dhacdo In marka xabaashii laga soo saaro, yacni markaa sidii la doonaba markaa ayuba ha dhacdo ama ha ahaado daad iyo wax la mid inay soo saareen oo meeshii markaa waxa weye meel daad mareena iska noqoto oo la doonayo meeshii in laga raro iyo wax lamida. Xaaladaa dambena markaa haddii la arko isagoo qaawan, waajib waxa in haddana la kanfo. Waajib waxa ah haddana inta la kanfo in marka waxa weeye markaa dib loo aaso ayaa waajib ah. Marka waxa weeye salaaddii iyaga in la soo celiyaa marka waxa weeye waajib ma aha, yani laakiin waxa weeye kafantii waa la soo celinaya, waayo marka dee cawradiisi marka waa muuqataa, isagoo qaawan in la dhigo yacni ma aha. Haddii maro ku filan loo waayo markaa maydkii oo jidhkiisa ay noqoto inaynay maradu wada gaadhaynin, waxa weeye waxaa la hormarinayaa yacni inta cawrada abaa markaysaga waxaa lagu hormarinayaa qarinta, dabeed wixii markaysaga markaa bannaanaanaya madaxa iyo markaa xagga sare yacni markaa ha noqdaan, inta qaawanaanaysaa inta sare ha noqdaan. Haddii mare lagu kanfo oo jidhka wada gaadha haddii loo waayo weeye. Saxaabada qaarkood baana caynkaa lagu sameeyey oo waxa weeye inta markaa yani wax lagu kanfo yacni markaa loo waayey ayaa maradii u sitay markaysaga markaa shuhadadii qaarkood yani markaa yani ghazawaadkii nabiga sala allahu alay waslam ku shahiidnimada qaatay, yani qaar ka mid ah waxaa markaa mare uu sitay, macawisi uu sitay oo haddii xagga hoose laga saarana yani inta sare qaawanaanayso, haddii xagga sare laga saarana inta hoose qaawanaanayso ayaa waxa weeye yani markaa lagu kanfay. Dabeedna markaa xaggii markaa cawrada ayaa la hormariyey, intii kalena markaysaga waxa markaa caws iyo waxbaa la saarsaaray. Marka adigu calaa kulli xaal sidaas ayay markaa noqotay oo loo kanfay.
Xadiiska 549, wa can Jaabirin radia allahu canhu, Jaabir waxaa laga soo wariyey qaal inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay waxau yidhi: idaa kafana axadukum akhaahu falyuxsin kafanahu ama falyuxassin kafanahu. Rasuulku sala allahu alayh wasalam waxau yidhi: idaa kafana axadukum, hadduu axadkiin kanfo, akhaahu walaalkii uu kanfo, bimacnaa walaalkiisa muslimka uu kanfo, walaalkii nasabkaa loogama jeeda, waxaa looga jeedaa un ruux islaama. Falyuxassin kafanahu, ha wanaajiyo kafantiisa. Waxaa kaloo loo dabdiyey falyuxsin, waana bimacnan kafantiisa ha wanaajiyo uu kanfayo. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskanna waxa uu ku sii tacalluqaa kafantii buu ku tacalluqaa, iyo ruuxa markaa la kanfayo in kafanta loo wanaajiyo, kafan wanaagsan lagu kanfo ayuu xadiisku sheegaya. Waxayna yidhahdeen culammadu sida kafanta loo wanaajinaya waxa weeye saddex siyood baa soo gelaysa. Daatada kafantu inay yacni kafanta lafteedu inay wanaagsan tahay, waa midda labaad ee sifadeedu inay wanaagsan tahay, waa midda saddexaad ee sida jidhka loo saara iyaduna inay wanaagsan tahay. Kafanta lafteedu waa inay wanaagsan tahayoo yacni waa inaynay ku sugnayn qurux markaa talaxtaga iyo wax daldaloola iyo waxyaalaha noocaasi midna waynay ku jirin. Kafan bimacnaa ishaysato oo bimacnaa aan daldaloolin waa inay tahay. Waa midda kale waa inay tahay midaan markaa yacni aad u qurux badnaynoo yacni markaa kafan qaaliyo qurux badan waa inaynay ahayn. Waayo muraadku waxa weeye jidhka uun markaa in wax lagu duubo ayuunbuu muraadku yahay. Maradanna markaa qofku kuma jirayo dhaqse isaga baaba'aysaa oo ciiddu markaa u cunaysaa oo waxa weeye yacni shay joogaya ma aha. Marka waa in laga ilaaliyaa in lagu talax tago oo yacni waxyaalo qaali oo kale lagu kanfo, waa in iyadana la iska ilaaliyaa. Sifadeedu waa inay wanaagsan tahay. Sifadeeda wanaagga ay wanaagsan tahayna waxaa ka mid ah inay cad tahay, oo xadiiskii aynu soo marray ee sheegayey waxa weeye in dadka dhintay mare cad lagu kanfo, taasina waxay tilmaamaysaa sida markaa sifada kafantu ay u wanaagsanaanayso inay tahay mare cad, yacni markaa waa inay taho caddaankeedu saafi yahay oo midabo kale aynay ku dhex jirin. Sida jidhka loo saarayna waa inay wanaagsan tahay oo jidhkii waa in lagu wada qariyaa, waana in waxa weeye markaa kafantii la wanaajinayo waxaa ka mida inay saddex maro ay noqoto haddii nin lagu kanfayo. Sidaas yadaa ayaa markaa waxa weeye ka mida. Marka taasina calaa kulli xaal waxay noqonaysaa maydkii oo loo ixsaan sameeyey haddii kafantiisii la wanaajiyo, sidaas yadaabay noqonaysaa. Xadiidkanna wuxuu lahaa sabab buu lahaayoo sababulwuruud wax la yidhaahdo ayuu lahaa, oo nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa loo sheegay nin markaa yacnii dhintay oo habeen markaa inta kafan yaroo aan jidhkiisa wada gaadhaynin oo aan naf lahayn lagu kanfay, dabeedna habeennimo la aasay ayaa loo sheegay sala allahu alayhi wasalam. Markii sidaa loo sheegay uu nebigu wuxuu nahiyo reebay in habeenkii markaa dadka in la aaso, allaahuma ilaa in laga maarmi waayo mooyaane, in habeen la aaso nebigu sala allahu alayh wasalam waa diidey, iyada oo laga maarmi waayo markaa dantu idinku kallifta mooyaane habeen ha aasina buu yidhi. Wuxuu kaloo raaciyey Idaa kafana axadukum akhaahu falyuxsin ama falyuxassin kafanahu. Markaa sababulwuruudka caynkaasana xadiisku waa lahaa oo waa ku soo arooray. Waxyaalaha kale culammadu marka baabka kafanta laga hadlayo ay markaa soo arooriyaan, subulkuna uu xoogaa markaa ka soo aroorinayo, waxaa ka mid a yacni samafalka loo samafalayo, waxaa ka mid a in haddii wax xumaani ay ka muuqato wakhtigaas markaa waxa weeye ama uu maydhayo ama uu kanfayo, haddii wax xumaani ay ka daahirto inaanu xumaantaa ka qisoono ka warramin. Laakiin hadduu wax wanaaga ka arko, sida inuu udgoonaaday, sida inuu nuuray iyo waxyaalo la mida, nuur iyo iftiin oo kale inuu noqday, inuu udgoon noqday, waxyaalo wanaagsan hadduu ka arko, waxaa wanaagsan waa ka qisoonaya, waa sheegayaa oo dadka ayuu markaa u sheegayaa. Hadduu laakiin waxyaalo xunxun ka arko, sida waxa weeye in wax markaa yacni laga furay iyo yacni hor iyo daba in wax laga furay iyo in waxa weye ur xun yacni uu yeeshay oo uu uray iyo inuu waxa weeye markaa madoobaaday oo mugdi markaa yacni uu noqday oo kale oo madow lagu soo markaa yacni loo yeelay oo yacni midabkiisa isbeddelay, yacni waxyaalo noocaasoo xunxun oo la karaahiyeysta haddii markaa uu ku arkana waa inuu qariyaa oo waa inaanu ka qisoonin. Xadiis yacni sheegaya nebigu sala allahu alayhi wasalam uu ku yidhi haddii waxa weeye qofkiin uu markaa mid maydho, yacni maydhitaanka uu maydhaayo yacni waa inuu markaa qariyaa wixii markaa yacni xumaane ka muuqda waa inuu qariyaa. Marka qofkii waxa weeye markaa yacni qof maydha oo dabadeedna markaysagaa waxa uu ka arkana ee bimacnaa xunna yacni qariya, dembigiisa waa la dhaafaa oo dembigiisa sida uu maalintii yacni wakhtigii hooyadii marka uu ka yimi uu dembi ka ahaa ayaa dembi laga yeelaa oo bimacnaa dembigiisa waa la dhaafaa. Marka waxa weeye xadiiskaasna Sancani waxau odhanayaa waa xasan sanadkiisu ayuu odhanayaa. Marka taasna wuxuu tilmaamaya calaa kulli xaal masaawida ama xumaanta uu maydku ka muuqata in la qariyo oo aan laga qisoonin ayuu markaa sheegaya. Sheikha Nawawi adkaarta waxa uu ku soo naqlinayaa in waxa weeye sheikha markaa Cimraani la yidhahdee saaxibulbayaan ee muhadabka sharxay inuu yidhi ruuxu hadduu ahaa ruux bidca markaa ku jiro oo mubtadica oo bidca ku jira, masaawida ama xumaanta ka muuqatay qiyaasku waxa uu keensanayaa in laga warramo, yacni dadkii caydhin laga caydhinaayo bidcadii oo si aynay bidcadiisii oo kale ula imanin waa in laga qisoodaa buu isagu yidhi oo laga warramaa ruuxa bidcada markaa samayn jiray xumaanta ka muuqata waa in laga warramaa. Wax daliiloo kale uu ku khasisayna ma sheegina, waxa uu tilmaamay qiyaaskaa keensanaya buu yidhi. Wax tacaqubana kuma samaynin Nawawi oo kama daba tegin hadalkaasoo ma radinin. Waxaynu taa ku qaydaynaa si labada arrin loo kulmiyo. Daliilka maadaama markaa xadiiska ku soo arooray masaladana wax lagu khasisaa maadaama aynay jirin, waa in markaa qisadii si caama loo sheegaa oo aan qofkii la cayimin, oo satri maydkii la asturayna gees bay kaga jirtaa, zajri xumaantii markaa bidcada markaa dadkii laga zajrinayaana gees labaad bay kaga jirtaa. Marka waxa weeye qisadii ayaa iyada oo markaa mujarad ka ah markaa magacaw cidday ka dhacday la magacaabaayo ayaa waxaa la odhanayaa ruux caynkaasoo sifadiisu caynkaa tahay, sifadiisu caynkaa tahay oo bidcooyinka noocaasa la iman jiray ayaan markaa maydhay, waxa iyo waxaasaa markaysagaa ka daahiray, sidaasuu noqday. Marka waxa weeye jamcan markaa bayna alamrayn, yacni naskana maadaama markaa wax saxoo lagu khasisayo aan lahaynin, waa in marka waxa weeye naskana aan laga gudbin. Marka ruuxii waa inaan ilaaba ilaa la cayimin ee waxa weeye si guud waa in qisada loo sheegaa oo yacni markaa cibrada iyo ku markaa yacni cibro qaadashaduna si ay u suuro gasho, maydkiina in la asturo oo ruuxii mucayanka ahaa aan la kashifin ee ajarkii markaa aad u hesho si labadaba loo kulmiyo. Xadiisuu subulku soo aroorinayo aanu ka hadlayn oo tilmaamaya waxa weeye dadka yacni markaa dhintaa inay xabaalahooda markaa iyagoo kafanta ku sugan inay isa soo booqanayaan. Xadiiska qadarka dambe sheegaya wayatazaawaruuna fii akfaanihim waa xadiis daciifa. Qadarkaa dambe waa qadar markaysagaa daciifa weeye. Sheikhulalbaanina markaysagaa maruu xadiiska markaa iska yacni wada taxsiiniyey waa jirtay, laakiin waa ka taraajacay oo waxau yihi qadarka dambe wax shaahida ma laha, waana markaysagaa daciif qadarka sheegaya wayatazaawaruuna fii akfaanihim. Wa canhu waxaa laga soo wariyey Jaabir qaala inuu yidhi kaana nabiyu sala allahu alayh wasalama nebigu wuxuu ahaa yajmacu bayna arajulayni, laba nin markaa yacni mid kulmiye ayuu ahaa.
Labadaa ninoo min qatla Uxudin, yacni Uxud raggii lagu laayey ee shuhadadaa ka mida, fii thawbin waaxidin, maro keliya ayuu ku kulmin jiray. Suma yaquulu, markaasuu wuxuu odhan jiray: ayuhum akharu akhdan lilqur'aani, keebaa u badan xagga qaadashada qur'aanka, yacnii qur'aanka xifdiga uu xafidsan yahay keebaa markaa xifdi badan oo qur'aanka yacni u xifdi badan, oo inta uu qur'aanka ka hayaa ay ka fara badan tahay ka kale. Fa yuqadimuhu, markaasuu nebigu sala allahu alayh wasalam hormarin jiray kaa qur'aanka badan ee bimacnaa qadarka uu qaato ee qur'aanka ama uu hayo ee qur'aanka ay ka badantay ka kale ayuu ku hormarin jiray fillaxdi, yacni wuxuu ku hormarin jiray iilka, iilka ayuu ku hormarin jiray oo isagu horraan buddhigi jiray ninkaa qur'aanka markaa yacni u xifdiga badan ama qur'aanka intuu ka hayaa ay fara badan tahay ayuu qabriga horraangelin jiray oo buddhigi jiray marka hore, markaasuu ka kalena ka dabagelin jiray. Walam yughassaluu, yacni markaa lama maydhin, yacnii saxaabada yacni Uxud lagu dilay ee lama maydhin. Walam yusalla calayhim, lagumana tukan korkooda, lagumana tukan. Rawaahu albukhaariyu, Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiidkanna waxa uu tilmaamayaa in nebigu sala allahu alayhi wasalam yacnii dadkii waxa weeye markaa saxaabada ahaa ee Uxud lagu dilay, inuu waxa weye ghaswatu Uxud, dagaalkii Uxud la odhan jiray lagu dilay labalaba, inuu qabriga u gelin jiray. Marka axkaamo dhowra ayaa ku sugan. Laba mayd in mare lagu kulmin karo waa ku sugan tahay, taasina waa xaalatu daruura, marka mid walba kafan gaara loo waayo, mid walba haddii kafan gaara loo waayo in markaa maro lagu wada kanfi karo ayaa markaa laga qaadanaya. Inkastoo culimmada qaarkood ay ku fasireen fii thawbin waaxidin waa maca taqtiic, waa marka la kala gooyo dabadeed ayaa markaa maro keliya loo kala jarayay, markaasaa mid walba yacni in lagu kanfayey. Laakiin daahirka xadiisku waxaad mooddaa in marada markaa lagu markaa wada yacni markaa kanfayey, yacni iyadaan laba kala goynin. Laakiin calaa kulli xaal hadday maradu ugu fillaan karto marka la kala gooyo, hadday ku fillaan karto, laa shaka inay markaa fiican tahay in la kala jaro. Haddii maro kale loo waayo, maradaa mooye wax kalena aan lahaynin, yacni in maradaas markaa waxa weeye marka la kala gooyo hadday ku fillaanayso in loo kala gooyo weeyi. Haddaynay sidaana ugu fillaanayna waa in marada keliyaba lagu wada duuduubaa, marada keliyaba waa in lagu wada duuduubaa weeye. Cidda lagu duuduubayaana waxa weeye waa ciddii isku jinsiya isku nooca, bimacnaa waxa weeye nin iyo nin oo kale marka ayaa lagu wada duubayaa marada, yacni markaa saas oo kale, ama qof dumar iyo qof dumaraha lagu wada duuduubaya. Xaalaadka daruurada ayuunbaa keensada axkaamta noocan oo kale oo lagama maarmaan inay noqoto ayuunbaa keensada. Xabaal markaa lafteeda in la wadagelin karo yacni markaa laba mayd iyo wax ka badan, taasina waxay ku gaar tahay waa marka laga maarmi waayo oo dadka markaa dhintayna ay fara badan yihiin ama markaa la laayey, sidaas si la eg yacni markaa dadkiina aynay kari karayn inay xabaalihii markaa qodaan oo xabaalo kala duwan loo qodo. Taasna waxay ku dhici kartaa markaysagaa in yacni dil fara badan oo dadka la dilay inay markaa jiraan, in waxa weeye xanuuna dhaceen oo dilaaceen oo markaysagaa dadkii tarab tarab ay markaa u dhinteen, yacni markaa siyaalaha noocaasee geeridu fara badan tahay ayay ku dhici kartaa, ta noocaasina ay markaa ku iman kartaa. Waxaa kale oo markaa yacni xadiisku uu tilmaamayaa fadiilada uu leeyahay, yacni xaafidulqur'aanku ayaa xadiisku uu sheegayaa fadliga uu leeyahay. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam marka uu xabaashii labada ruux wada gelinayo wuxuu odhan jiray keebaa markaa qur'aan badan oo qur'aanka yacni uu xafidsan yahay keebuu ka badan yahay ka kale, markaa kaasaa la hormarin jiray. Taasna waxaa ku sugan fadiilada uu leeyahay, yacni xifdulqur'aan, yacni fadliga uu leeyahay ayuu markaa inoo tilmaamaya. Fadligaasina waxa uu sugnaanayaa waxa weeye waa haddii qofku markaa ilaahay dartii uu u xafiday ee aanu markaa istus iyo wax la mida u xafidin, markaasuu fadli ku helaya. Laakiin inagu ma kala ogin in waxa weeye ilaahay dartii uu xafiday iyo inuu istus iyo wax la mida u xafiday, ma kala ogin. Allaahuma ilaa waxaynu garan karraa yacni inuu waxa weeye ilaahay dartii aanu u xafidin hadduu isagu ictiraafo uu qirto, ta noocaasa ayuunbaa lagu garan karaa. Marka calaa kulli xaal fadligaasi wuxuu anfacayaa oo uu sugnaanayaa uun waa haddii waxa weeye Fadiilada markaa aakhiro waxay sugnaanaysaa inuu fadli weyn leeyahay, waa hadduu Ilaahay dartii u xafiday weeye. Taasna waxay keensanaysaa niyada in la wanaajiyo oo niyo wanaagsan qur'aanka lagu xafido, ee ha lagu ammaano iyo ha lagu xuso iyo adduunyahaad ku heshid iyo magacaad ku heshid iyo wax la mid ah, waa inaanu qofku markaa uga jeedin, waa inaanu qofku yacni uga jeedin. Waxaa kaloo xadiisku tilmaamayaa inaan markaa shuhaadadii Uxud inaan lagu tukanin lana maydhin ayuu xadiisku sheegaya. Lama maydhin oo saxaabada qaarkood yacni oo waxa weeye yacni Xandalo oo kale yacni malaa'igta ayaa maydhay. Waxaa la odhan jiray ghasiilulmalaa'ika ayaa la odhan jiray, waa kii malaa'igtu maydhay. Sababtuna waxay tahay afadiisii baa la weydiiyey oo nebiga sala allahu alayh wasalam baa markii loo waxyooday in malaa'igtu maydhay ayuu markaa waxa weeye xaaskiisii weydiiyey ninkaa. Markaasuu yidhi arrinkiisu muxuu ahaa? Malaa'igtaa ninkii maydhae. Markaasay waxay tidhi yacni waxa weeye waxa uu sameeyey xaaladdaa galma ayuu sameeyey. Marka galmadii markuu sameeyey ayaa isagaan maydhanin ayaa la dhawaaqay oo la yeedhay oo la yidhi soo baxa, yacni dagaalkii gaalada u soo baxa. Degdeg buu soo degdegayey daraaddeed ayuu dagaalkii hor ka soo raacay, mana maydhanin. Arrinka noocaasaa jiray bay markaa tidhi. Arrinka noocaasa ayaa jiray ayay markaa tidhi. Marka waxa weeye sababtaasay markaa noqotay sababtii markaa waxa weye malaa'igtu ay u maydhay. Sababtii malaa'igtu u maydhay sababta caynkaasa ayay markaa noqotay. Taas yadaa waxaa laga qaadanayaa inaan waxa weeye marnaba la maydhaynin markaa shahiidka ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiisku sheegayaa inaan markaa lagu tukanin yacni shuhaadadii Uxud. Sidaasna waa sida axaadiista badankeeda ku soo aroortay. Xadiis kale oo sheegaya shuhaadada Uxud nebigu sala allahu alayh wasalam muddo dabadeed inuu ku tukadayna waa jiraan. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay ku kulmiyeen xadiidka sheegaya laguma tukanin sideedaa lagu xambaarayaa xaqiiqadii sharciyada ahayd baa salaadda la nafyinaya ay tahay, oo waxa weeye salaaddii salaatuljanaaze la odhan jiray laguma tukanin. Axaadiista ku soo aroortay ee laga tirada badan yahay ee tilmaamaysa inuu shuhaadadii Uxud nebigu sala allahu alayh wasalam muddo dabadeed ku tukadayna, waxay markaa culammada qaarkood oo shaaficiyada ka midii ay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa, Nawawina uu ku jiro, waxaa lagu xambaarayaa bay yidhaahdeen waa ku tukaday, waxaa laga tilmaamayaa xaqiiqadii lugawiyada ahayd baa lagu fasirayaa erayga salaa uu lahaayo. Sallaa calayhim annabiyu sala allahu alayh wasalam waxaa looga jeedaa ay dacaa lahum, waa u duceeyey ayaa markaa looga jeedaa, waa u duceeyey ayaa looga jeedaa. Sidaasaa adilada markaa loo kulminaya. Culamada qaarkood oo axaadiistan inay ka horgeyso xadiiska kale doontayna markaa waa jiraan, laakiin waxa weeye xadiiska kale waa xadiis saxiixo isaga laftiisu sugan weeyaan. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay ku tawjiihiyeen oo yidhaahdeen yacni waxa weeye labadu isma caaridayaan. Markii waxa weeye xaaladdii yacni la aasayey markaa laguma tukanin, laakiin waxa weeye laba xaal baa lagu kala xambaaraya. Markan la sugayo salaadda iyo markan la nafinayo laba xaal baa lagu kala xambaaraya. Ama waxaa la odhanayaa ruuxa yidhi walam yusalla calayhim laguma tukanin, waxa weeye waxa uu ka hadlay markaa ogaalkiisuu ka hadlo, waa nafyu cilmi ayaa markaa lagu xambaaraya. Axaadiista kalena waxaa lagu xambaaraya arrinka noocaasi inuu dhacay oo musbitka iyo naafiga yacni la isma caaridaan, oo almusbitu muqadamun cala annaafi baa la yidhaahdaa. Marka calaa kulli xaal sidaasina waa sida markaa yacni Albani laftiisa uu ku nuxnuxsanayo oo uu odhanayo markaysa waxaan markaa sida sawaabkaahi waa inuu nebigu sala allahu alayh wasalam ku tukaday. Laakiin calaa kulli xaal shuhaadada in lagu tukado iyo in waxa weeye la maydho midnaba waajib ma aha. Maydhista aan la maydhaynin waa caam oo xataa hadduu janaabo qabay lama maydhayo, oo marnaba markaa in la maydho ma aha. Sababtuna waxay tahay oo aan loo maydhaynin, nebigu sala allahu alayh wasalam waxau idhi dhiigagooda iyo dhaawacyadooda iyagoo sidaa ugu yaalla yacni markaa aasa ayuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Waayo dhiiggoodaas aakhiro iyagoo markaa dhiiggoodaasi yacni midabkiisu uu midab dhiig yahay, laakiin udgoonkiisu sida miskiga oo kale uu markaa u kankamayo, sidaasoo kale isagoo ah ayaa markaa la soo saaraya. Waxaa kaloo uu nebigu amray sala allahu alayh wasalam dadka markaa shuhaadada in dharkooda lagu aaso, taasna markaysa waxaan iyadana nebigu sala allahu alayh wasalam yacni waa amray. Markaa shuhaadadii maadaama caynkaas iyadaa la yidhi, waxaa jira dad markaa waxa weeye iyaguna la tilmaamay inay shuhado yihiin, oo ka biyaha ku qarqoomay iyo ka dhismuhu ku dubay iyo ka daacuunku ku dhacay iyo ka xanuun calooshaa u dhintay iyo yacni dadka noocaasoo kale ah Nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu sheegay inay shuhado yihiin, yaga laftooda xukumkaa ma yeelanayaan? Jawaabtu markaa waxay tahay sida raajixee qawigaa waxay tahay waa inaynay xukumkaa yeelanaynin weeyi. Oo arrinka ku saabsan inaan lagu tukanayn oo la maydhaynin shahiidka shahiidulmacraka la yidhaahdo oo goobta markaa lagu dilay, oo bimacnaa waxa weeye goobtii gaalada iyo muslimiintu iskaga hor yimaadeen markaa lagu dilay, kaas baa waxa weeye la gaara. Ama waxa weeye dadka kale lagu sheegay inay markaa shuhado yihiin, sida kaa qarqoomay iyo ka dhisma ku soo dumay iyo ka daacuun u dhintay iyo kuwa noocaasa, waxaa looga jeedaa aakhiray waxay yeelan doonaan yacni abaalmarin ama fadli, yacni shuhadada fadligoodoo kale ah. Laakiin axkaamu dunyaha, axkaamta adduunyo, shahiidka lama xukum aha. Oo waxaa jiray culammadu u qaybiyaan yacni shahiidun fi dunya iyo shahiidun fi dunya waalaakhira iyo shahiidun fi alaakhirati faqad, sida Nawowiba uu soo raray ahlucilmiga ka soo raray. Waxa uu yihi shuhadadu waa saddex qaybood ayay shuhadadu yihiin. Mid adduunyadoo keliyuu shahiid yahay, aakhiro wax shahaada ah markaysagaa ma laha, fadli shahiidna heli maayo. Kaasi waa maxay? Macrakadii jihaadkaa lagu dilay, laakiin qasadkiisaa xumaa oo waxa weeye ikhlaas kamay ahayn ee waxay ka ahayd istus iyo wax la mida ayay ka ahayd. Marka waa shahiidun fi dunya laa fi alaakhira. Adduunyadu axkaam shahiid leeyahay, aakhiro wax shahaado fadligeed ma yeelanayo, xukumkeedna yeelan maayo. Waxa kale nooc labaad waa shahiidun fi dunya waalaakhira. Adduunyada iyo aakhiro mid walba shahiid weeyaan. Adduunyadana xukum shahiid buu leeyahay, aakhirana fadliga shahiidka iyo ajarkiisa ayuu leeyahay. Kaasina macrakadii jihaadkaa lagu dilay, wax markaa jihaadkiisii buriyana lama imanin, yacni qasadkiisuna waxa uu ahaa lilaahi ayuu ahaa. Ka noocaasi isaguna waxa weeye waa shahiidun fi dunya waalaakhira. Nooc kale oo saddexaad waxaa la yidhaha shahiidun fi alaakhirati faqad, aakhiroo keliyuu markaa shahiid yahay oo bimacnaa xukum shahiid leeyahay. Kaasi waa maxay? Waa dadka markaa waxa weeye aan macrako jihaad lagu dilin, ha yeeshe markaa la sheegay inay markaa shuhado yihiin. Waxaa laga tilmaamayaa sawaabka iyo ajarka shuhadadaa la siin doonaa aakhiraa laga tilmaamayaa. Ama axkaamta adduunyada dadkaan shuhadada ahayn bay la xukum yihiin oo ay kala mid yihiin in la maydhaayo, in la marka waxa weeye lagu tukanaayo iyo waxyaalaha la midka ah. Masalada ku saabsan yacni ruuxii dulmi lagu dilay ee aan jihaad markaa waxa weeye goob kuma dhimanin oo laguma dilin, ha yeeshe marka waxa weeye isagoo madluuma ayaa la dilay oo gacan ka xaq daran baa dishay, ka noocaasa isaga ka warran shahiidkii ma la xukum yahay? Taa culammadu waa isku khilaafeen oo madaahibtu laba qowl bay leeyihiin. Odhaah odhanaysa waxaa la haleeshiinayaa shuhadadaa la haleeshiinayaayo lama maydhayo lagumana tukanayo ee waxa weeye dhiiggiisii baa lagu aasaya, iyo qowl labaadoo le markaa waxa weeye waa la maydhayaa, waa markaa lagu tukanayaa, yacni kafan caadiyaa lagu kanfayaa, yacni sidaas yadaa markaa leh. Labadaa qowl baa ku sugan, laakiin labada qowl qowlka qawisan ee raajaxsani waxa weeye waa in markaa la maydhayo ruuxaa gacanta ka xaq darani dishay ee goob jihaad laakiin aan lagu dilin, in markaa la maydhayo oo la kanfayo oo sida markaa dadka kale aan shuhaadada ahayn loo aaso in loo aasayo. Qowlkaas ayaa marka isaga arjax ah oo qawisan. Xadiidka 551 wa can Caliyin radia allaahu canhu waxaa laga soo wariyey qaala inuu yidhi samictu nabiya sala allahu alayh wasalam, nebigaan maqlay, yaquulu xaal uu yahay markaa qaa'ilan mid odhanaya laa taqaaluu fi lkafani, kafanta markaa ku talax tegina, fa innahu markaa kafanta yuslabu waa la siibayaa, sariican si deg deg badan baa looga siibaya. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa sunankiisa ku soo wariyey.
Culamada qaarkood waxay yidhahdeen xadiidku waa xasan, waxaana ka mida Nawawi oo kitaabkiisa Majmuuca xadiidka ku taxsiiniyey sanadkiisa. Waxaa kaloo ka mida Mundiri oo laftiisuna xadiidka waa taxsiiniyey oo isaguna waxau yidhi waa xasan.
Culamo kalena waa daciifisay xadiidkaoo culammada markaa daciifisay waxaa ka mida Ibnu Mulaqin baa ka mida oo tilmaamay isnaadkiisa in maqaal ku sugan yahay. Waxaa ka mida culammada markaa daciifisay Baqawi oo ishaaray dacfigiisaoo yidhi ruwiya, yacni siiqatu tamriid ku sheegay sharxu sunnaha. Munaawi oo isaguna daciifiyey oo tilmaamay xadiisku markaysagaa inuu sanadkiisu daciif yahay. Xaafid Ibnu Xajar oo isaguna markaa talkhiiska ku daciifiyey. Sancaani oo subulusalaamka ku daciifiyey. Albaani oo isaguna waxa weeye mishkaadka iyo daciifu sunani Abi Daawuudka markaa ku daciifiyey. Sababta markaa loo daciifinayaana waxay tahay Sanadka xadiiskaa waxaa ku jira nin la yidhahdo Camr ibnu Haashim Abu Malik Aljambi nin la yidhaahdo ayaa markaa ku jira. Ninkaasina waxa uu yahay layinulxadiis, yacni markaa weeye taasi waa sabab. Sabab labaad markaa waa loo daciifiyey oo xadiiska waxaa ku jira inqitaac, oo markaa Shacbi baa wuxuu ka warinayaa Cali ayuu ka warinayaa, Shacbina Cali waxba kama maqal. Labada cillo daraaddeed ayaa xadiiska markaa loo daciifinay.
Ninkaasi inuu layinulxadiis yahay waxaa sheegay Xaafid Ibnu Xajar ayaa sheegay.
Kulli xaal sida raajixa xadiisku waxa uu yahay xadiis yacni markaa daciifa. Macna ahaanta laakiin waxa weeye xukumka markaa uu sheegay waa inaan waxba lagu talax tegin kafanta, oo markaa kafan iska caadiyo oo markaa waxa weeye aan waxba qaali ahayn waa in lagu kanfaa, waa in lagu kanfaa. Waayo kafan qaaliya markaysagaa in lagu kanfo dee waxay u siyaadinaysaa markaa ma jirto. Kafan markaa laga qaalisan yahay haddii lagu kanfaana waxa weeye waxay ka dhimaysaa ma jirto, waxay ka dhimaysaa yacni ma jirto. Marka waxa weeye Abuubakarna waxaa laga soo naqliyey inuu waxa weeye markaa maro duuga inuu yidhi maradaa ii maydha, waa maro duuga, maradaa ii maydha, markaa maradaa ii maydhaan yacni igu kanfa, laba kaloo marana soo qaado iigu dara. Markaasay yidhaahdeen tani waa duug oo waa mid duuga weeye, ee markaa maro cusub ayaannu markaa kugu kanfaynaa. Markaasuu waxa weeye Abubakar waxau yidhi yacni markaa ina alxaya axaqu biljadiidi, yacni markaa ka nool ayaa markaa u yacni xaq leh ama ugu mudan in marada cusub la siiyo, waayo isagu waa xarragoonaya. Laakiin waxa weeye anigu yacni markaa maadaama markaa qof dhimanaya yacni uma baahna markaysa waxaan markaa maro yacni markaa cusub in waxba markaa lagu kanfo markaa uma baahna, waayo markaa maradani waa lilmuhlati buu yidhi, in yar bay markaysaga yacni jidhka ku jiraysaa, yacni markaa qadar muddo yar weeye waxay markaa jidhka ku jiraysaayoo markiiba ciiddaa baabi'inaysa, waa lilmuhlati buuri. Markaa sidaas iyada ah ayaa waxa weeye Abuubakarna uu sameeyey. Culammada qaarkoodoo fadilay oo yidhi markaa maryaha uu ku cibaadaysan jiray inuu markaa lagu kanfo baaba markaysagaa ka fiican maro cusub iminka in layska soo qaado. Maraduu ku cibaadaysan jiray ee uu ku tukan jiray in markaa lagu kanfo, haddii maro cadi ku jirtay in iyada lagu kanfo baa markaa ka fiican bay culammada qaarkoodna ayba yidhaahdeen. Saxaabada qaarna waxaa laga soo raray yacni dagaalkii Beder, yacni safka tii aan ku galay buu yidhi aan dagaalkaa jihaadkaa kaga qayb galay ayay markaysa waxaan markaa meel uu dhigto, markaasuu yidhi maradaa waxaan u dhigtay in laygu kanfee, marka waxa weeye markaa kafanta maradaa igu kanfa aan dagaalkii Beder kaga qayb galay. Yacni sidaas yadaana saxaabada qaarkood waa laga soo raray. Xadiiska 552, wa can Caa'ishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga soo wariyey ana anabiya sala allahu alayh wasalama qaala laha, inuu nebigu ku yidhi low mutti qablii faghasaltuki. Low mutti ama low mitti, yacni labaduba waa bannaantay, waayo waa maata yamaatu iyo maata yamuutu. Marka waxa weeye mutti iyo mitti labada markaa mid waliba waa bannaan tahay. Qur'aankana markaysagaa meelaha ay ku soo aroortay labadaba waa la akhriyo, waa qiraa'ataan sabciyataan, afa in mutta iyo afa in mitta, yacni labaduba waa qiraa'ataan sabciyataan, waa laba qiraa'o labaduba ay sabci yihiin. Low mutti qablii, haddii aad dhiman lahayd buu yidhi marka aniga hortay, yacni markaa haddii aad dhimato, yacni markaa maa kaana darraki low mutti qablii, maa kaana darraki maxaa ku dhibi lahaa buu yidhi, oo yacni markaa maxaa ku dhibi lahaa low mutti qablii, haddii aad dhimato marka aniga hortay oo faghasaltuki aan markaysagaa dabeed ku maydho oo aan markaa ku kanfo. Yacni xadiisku sidaas yadaa buu sheegay. Caaisha ayuu la hadlayay nebigu sala allahu alayh wasalam. Sababtuna waxay ahayd Caayishuu nebigu u soo galay sala allahu alayh wasalam oo afadiisiiya. Markuu u soo galay ayay waxay tidhi waa ra'saah, alla madaxaay ayay markaa tidhi. Yacni markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam yacni uu ku yidhi yacni maxaa dhibaato ee ku jirta haddii intaan markaa waxa adaad iga hor yacni baxdo oo aad iga horraan dhimato oo dabadeedna intaan marka isagaa yacni kuu maydho yacni oo kuu kanfo yacni markaa aan ku aaso, wax dhibaato ah maxaad markaysagaa qabtaaya kugu sugan. Sidaas iyada abuu nebigu sala allahu alayh wasalam uu ku yidhi. Ee nusakha Buluuqulmaraamka qaarkood waxaa ku dhacday low mutti qablii laghasaltuki, oo laambay markaysagaa qoreen kutubta Buluuqulmaraamka qaarkood, sidaas yadaabay u qoreen. Fuqaha badanna sidaasay u soo rareen. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar talkhiiska waxa uu ku sheegayaa Faghasaltuki oo fa markaysagaa la keeno, sidaa inuu xadiisku kutubulxadiis ugu soo arooray. Labadana farqi baa u dhexeeya buu yidhi, oo haddii markaysagaa ay fa tahay iyo hadday laam tahay way kala duwan tahay. Hadday laam tahay waxay tilmaamaysaa, yacni waxa weeye shardiyay markaa tilmaamaysaa markaa lowdu inay noqonayso. Haddii waxa weeye markaa fa ay tahayna waxay markaa tilmaamaysaa tamani, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa yacni markaa waxa weeye alla jeclaan lahaaya inaad iga horraan dhimato oo dabad markaysaga aan ku maydho, oo aaskaaga aan anigu taaganahay oo intaan ku maydho aan ku kanfo oo aan sidaa kugu aaso jeclaan lahaayaa buu macnuhu u dhacayaa buu yidhi. Jeclaan lahaaya oo lowdu markaysaga waa litamani ee shardiye ma aha, ayuu Xaafid Ibnu Xajar u talkhiiska ku odhanaya. Alxadiisa ay iqra'i alxadiisa ama akmil alxadiisa, xadiiska dhammaystir ama kaamilye. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa xadiiska soo wariyey, o Ibnu Maajah baa soo wariyey, wa saxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna xadiiska waa saxiixiyey. Xadiiska culamada qaarkood waxay ku sheegeen dacfi, waxaa ka mida Nawawi oo waxa markaa uu xadiiska yacni uu sheegay uu ku daciifiyey cancanada markaa Maxamed ibnu Isxaaq ayuu khulaasada iyo majmuucaba ugu daciifiyey xadiiska. Ibnu Turkumani laftiisu xadiiska waxa uu tilmaamay markaysagaa inuu wax ku jiraan oo dacfigiisa ayuu ishaaray, oo waxa uhi Maxamed ibnu Isxaaq baa ku jiro, way ka hadleen Maxamed ibnu Isxaaqna. Bayhaqi laftiisa waxaa laga soo raray sida talkhiisulxabiirkaba ku sugan inuu ku cileeyey markaa Maxamed ibnu Isxaaq baa ku jira, Maxamed ibnu Isxaaq ayaa ku jira inuu ku cileeyey ayaa waxa weeye uu talkhiiska ku soo raraya. Culamada qaarkood oo xadiiska quwaysayna waa jiraan. Ibnu Xibbaan xadiiska waa saxiixiyey sida markaa uu musanifkuba inoo sheegay. Waxa kaloo xadiiska yacni markaa quweeyey Ibnu Mulaqin oo isaguna waxa weeye ishaaray xadiisku inuu qawi yahay, oo waxa uu yidhi Imaam Axmed iyo Daarimi iyo Ibnu Maajah iyo Daara Qutni iyo Bayhaqi baa isnaad Ibnu Isxaaq ku jiro uu cancaneeyey buu ku soo wariyey. Ha yeeshee xadiiska waxa markaa ku raacay oo la soo wariyey Saalix ibnu Kaysaan, sida waxa weeye uu soo saaray baa Nasaa'igu Sunankubraha uu ku soo saaray. Lafdigiisuna wuxuu ahaa fahaya'tuki wa dafantuki, yacni low mutti qablii fahaya'tuki wa dafantuki, sidaasaa markaysagaa lafdigiisuna ahaa. Yacni wejhul istidlaalka marka ay leeyihiin xadiidka shaahid buu u yahayna waxay tahay tahyi'ada la diyaarinayo waxaa ka mid ah maydhista la maydhaayo ayaa ka mid ah, siduu markaa Albaaniba ku sheegayo yacni Irwaa'u Lkhaliilka oo uu odhanayo markaysagaa waa caam lafdiga haya'tuki, oo waxaa gudagelaya gusligii iyo maydhitaankii baa markaa gudagelaya, takhsiilkii la maydhaayey, maydhistii la maydhaayaa gudagelaysa. Sidaas aawadeed shaahid caynkaas iyadaa buu ugu yahay. Ibnu Xibbaanna xadiiska waxa uu ku soo wariyey buuhi saxiixiisa, Ibnu Mulaqin baa hadalka wataa, yacni iyadoo cancanada Ibnu Isxaaq ku sugan tahay. Waxaanu u iishay tasxiixa xadiiska la saxiixinayay in Ibnu Jawzi ayaa u iishay. Hadalka noocaasi waxa uu ku yaallaa macnihiisu Khulaasatulbadri lmuniirka ayuu ku yaallaa. Xaafid Ibnu Xajar laftiisu waxa markaa uu yidhi xadiiska waxaa cilleeyey markaa Bayhaqi baa Ibnu Isxaaq ku cilleeyey, laakiin lama keli noqon ee waxa markaa ku mutaabaceeye ku soo raacay Saalix ibnu Kaysaan oo Imaam Axmed iyo Nasaa'iba soo wariya. Nasaa'i wuxuu u jeedaa Kubraha, talkhiisku hadalka noocaasana ku yidhi. Buusiri laftiisu waxa markaa uu yidhi isnaadka markaa xadiiska rijaalkiisu waa siqaat. Bukhaarina wuxuu ka soo wariyey weji kale isagoo mukhtasara xadiisku. Yacnii culamo kale waxay sheegeen xadiiska markaa yacni cancanada Ibnu Isxaaqa lagu cilaynayaa inay meesha ka baxayso iyadoo markaa waxa weeye uu samaac tasriixiyey in markaa la hayo, oo waxa markaa waxa weeye Albaani uu odhanayaa Ibnu Isxaaq yacni kitaabkiisa markaa siirada waxa markaa uu ku tasriixiyey yacni taxdiisa, waxa uu yidhi xaddathanii, markaa taasna cancanadii lagu cilaynayey xadiiska markaa meesha waa ka baxday. Marka xadiisku daatadiisa xasan buu u yahay. Mutaabacada markaa kale ee Saalix ibnu Kaysaan ee fahaya'tuki wa dafantukina waxay u noqonaysaa mid sii quwaysa ayay noqonaysaa. Sidaas aawadeed wuxuu noqonayaa xasanun lidaatihi saxiixun ligayrihi ayuu markaa noqonaya. Weliba waxa kaloo markaa yani iyaguna markaa taxdiis ama markaa samaac tasriixiyey sida Albaani markaa uu sheegay oo Axkaamuljanaa'iska uu ku sheegay Abu Yacla isaguna musnadkiisa waxa uu tasriixinayaa markaysa waxaan markaa maqal oo waxa uu odhanayaa xaddathanii. Markaa sidaas aawadeed xadiisku saas yadaa buu u sugan yahay. Shucayb Arnaa'uud laftiisu waa quweeyey, waxaanu markaa ka soo naqliyey Bayhaqi inuu dalaa'ilka Dalaa'ilu Nubuwa inuu isaguna markaa sidaas si lee ku wariyo xadiiska isagoo samaac uu tasriixinayo Maxamed ibnu Isxaaq. Maxamed ibnu Isxaaqna waxa weeye waa mudalliso, marka uu cancaneeyo ayuunbaa xadiiskiisa la dura. Haddii kale waxa weeye xadiiskiisa sida culammada muxaqiqiintii ku dareereen waxa uu yahay markaa waa xadiis xasana markaa weeyi.
Xadiis xasana weeyaan. Marka xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa in waxa weeye ninku inuu afadiisii marka haddii ay dhimato inuu maydhi karo. Ninku marka haddii ay dhimato afadiisu inuu maydhi karo ayuu markaa xadiiskani uu ku tusinaya oo laga qaadanaya. Yacni jamaahiirta culammadu iyo qaalibkooduna waxay qabaan in waxa weeye labada markaa yacni qofa isqabaa kii dhintaaba inuu ka kale maydhi karo oo ay bannaan tahay inuu maydho ka kale. Yacni sidaas yadaabaa culammada badankooda ama madaahibta badankoodu ay qabaan. Oo saddexda madhabood, shaaficiyada, xanaabilada, maalikiyada, saddexdaa madhaboodba saasay qabaan. Adilada qaarkoodna sidaasay ugu soo aroorto xadiiskani ka mid yahay. Abuu Xaniifa ayaa diiday oo isagu waxa uu yidhi, yacni labadii ruux ee isqabay marka uu midkood dhinto ka kale ma maydhayo ayuu markaa uu yidhi. Ka kale inuu maydho ma aha buu markaa uu yidhi. Waayo sababtaanu u maydhayna waxa weeye labada ruux ajnabi bay kala yihiin. Guurkii ay isqabeenna waa kala go'ayoo yacni geeridii baa kala furtay. Mar haddii geeridii kala furtay oo guurkiina halkaa ku dhammaaday, ruuxanna ajnabi ka yahay, inuu maydho ma aha, iyaduna inay maydho ma aha. Yacni sidaas yada ah ayaynay markaa waxaweye ugu bannaanayn ayuu markaa uu yidhi Abuu Xaniife. Laakiin hadalka noocaasee uu odhanayaa waxay ka hor imanaysaa yacni waxa weeye axaadiista maqaamka ku soo aroortay iyo markaa waxa weeye hadyigii iyo fahamkii saxaabada ayay ka hor imanaysaa. Oo tan nebigaoo kale wuxuu doonaya inuu ka jawaabo, wuxuu odhanayaa nebiga sala allahu alayh wasalam isaga guurkiisu ma go'in, oo markaa inuu afadiisa maydhaa waxay tahay markaysagaa mid mashruuc ahoo u bannaan markaa weeye. Waayo adduunyada siday haweenkiisii u ahaayeen bay aakhirana u noqonayaan oo jannaday markaa la gelayaan. Yacni markaa waxa weeye markaa xukumkii inay afadiisii tahay may go'inoo may dhammaanin. Wa kadalika xadiiskii kale aynu soo aragnay ee markaa isaguna tilmaamayey ee ay Caaisha tidhi low istaqbaltu min amri ma stadbartu, yacni lama gasala nabiya sala allahu alayh wasalama ilaa nisaa'u. Iyaduna waa saas si leego waxa weeye dee markaa nebiga haddii iminkaa dib laygu soo celin lahaa bay tidhi umuuraha, oo hadda dib laygu soo celin lahaa nebiga dumarkiisii mooyaane cid kaleba ma maydheen. Taasina wuxuu leeyahay jawaabtii uu halkan ka bixiyo kaluunbuu ka bixinaya. Laakiin aahaartan saxaabadana waxa uu odhanayaa marka uu doonayaa inuu yidhahdo xujo ma aha, xujo yacni ma aha. Calaa kulli xaal, laakiin ra'yiga noocaasi marka waxa weeye uu yacni tilmaamayo waa ra'yi markaysaga aan saxa ahayn. Waayo saxaabadii rasuulku sala allahu alayh wasalam yacni labada ruuxe isqabaa waa ismaydhi jireen, labada ruuxe isqabaa waa ismaydhi jireen. Abuubakar oo kale waxaa maydhay afadiisii Asmaa binti Cumays baa maydhay. Yacni Abuubakar yacni afadiisii Asmaa binti Cumays ayaa maydhay. Faatima binti Rasuul oo kale sala allahu alayhi wasalam waxaa maydhay Cali oo markaysaga yacni ninkeedii ah ayaa markaysagaa maydhay. Yacni qasas badan oo mutacadida ayaa arrinkaasi markaa ku dhacay. Saxaabadana wax inkaara lagama soo naqlinin oo wax diiday oo arrinka noocaasa markaa inkirayna mid laga soo raray ma aha. Arrinka ku saabsan xukumkii guurku waa go'ay ku saabsanna, labada ruux hadday markaa waxa weeye jannada wada galaan, jannada haddii ay wada galaan waxay tahay markaa waxa weeye waa markaa yacni xukumkii waa sugnaanaya, xukumkii waa sugnaanaya. Oo waxa weeye fuqahadu waxay yidhahdaan qofkii dumar ahayd yacni marka waxa weeye dhowrka nin soo martay yacni keebay markaa u sugnaanaysaa. Culamada qaarkood oo yidhi way kala dooranaysaayoo waa la kala dooransiinaya haddii intuba jannada galaan waa jiraan. Laakiin qowlka markaa raajixee qawiga ahi waxa weeye yacni intii ay rag soo martay ninkii ugu dambeeyey ayuunbay u sugnaanaysaa haddii ay jannada wada galaan. Ninkaasaa ninkeedii markaa noqonaya haddii ay jannada wada galaan weeye. Marka waxa weeye calaa kulli xaal xukumka markaa yacni zawaajkuna inuu halkaas ku go'ay sidaas yada abaynay markaysaga waxa itlaaqeeda marka aynay u ahayn. Marka mas'aladuna waa sida marka waxa weeye saxaabadu ay ku tageen, waa sabiilulmu'miniinkii oo in laga weecdo markaysaga ma aha, oo waxa weeye waa mid markaa la ictimaaday. Waayo dariiqa saxaabadu markaysaga waa xujo, yacni fahamkooduna waa muctabar. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayattabic hayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Adila mutacadida ayaa laga qaadanaya. Marka waxa weeye xaalka saxaabadii ay wax sameeyaan oo mukhaalif saxaaba aan la ogayn, daliil kale oo ka xoog badanna aan la ogayn, sida raajixa waa xujo qawi oo la cuskan karo yacni weeyaan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfir.